Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxa weeye magaaladii Muqdisho ahayd, madaxdii dowladda Soomaaliya matalaysay ummadda Soomaaliyeed, cid ay matalaan baybana garanayn, calooshooda u shaqaystayaal weeye, ayaaba isku dhegdheganba xilligan la joogo oo Etoobiya ay duulaanka qaawan nagu soo qaaday, oo ay dhulkayagii iyo badahayagii nagu haysato, oo noo soo dhaaranayso, oo maxaan ku idhaahdaa, xoog iyo xeeladba midaan doonaa uga qaadayaabay dhahayeen. Xooggii ay bilaabeen oo arrintii xoogga ay socoto, madaxweynuhuna uu marayo marba meel. Hadda uu ku sugan yahay waddanka Gadar, maxaan ku idhaahdaa, Masar uu soo maray, shirki Africa soo maray. Haddana madaxweynuhu dagaalkii uu waday siduu u yimi kursiga, madaxweynuhu dagaal buu la soo galay, dagaal cad ayuu la soo galay golaha baarlamaanka, wasiirada, madaxda all. Wuxuu la soo galay dagaal, dagaalkaas oo uu ku qaadayo kursiga ma aragta beesha Daarood ay haysato, oo uu masalo uu ugu fadhiyo ninka la yiraahdo Xamse ayuu dagaal ku soo qaaday, oo uu rabaa in uu kursigaas uu awoodiisa kursigaas hoos u dhigo, oo uu, maxaan ku idhaahdaa, meeshaba ka saaro, uu dalka ka dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo uu ra-iisul wasaaraha baabi'iyo ayuu rabaa. Muddona wuu rabay, intaan baddanba la saxiixinba wuu rabay. Siduu Xasan u yimi meesha oo ugu soo noqday kursigaba, kursigaas ra-iisul wasaaraha dagaal buu ku waday. Dabcan Xamsana waxaad moodaa inuu raalli ka yahay somehow, I don't know sababta ku qasbaysa, waayo Xamse kursigan beel dhan ayuu ku masalaa, isaga iskama laha. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya wixii xumaa ee lagu doortay ee 4.5-ka ayuu ku ugu fadhiyaa. Beel dhan oo Daarood la yidhaahdo kursigaa ku masalaa. Okay, kursigii haddii sidii hore laga bedelayo, waxay ahayd inuu ula soo noqdo ummadda Soomaaliyeed, beelihii Daarood, all ummadda Soomaaliyeed inuu dhahay ahayd: "Kursigan ayaa la rabaa in la bedelo, maxaad ka dhahaysaan?" Ma uu dhihin. Accept ayuu yiri in la bedelo kursigan oo awooddii ra-iisul wasaarenimo meesha laga saaro, awooddii la wiiqo ra-iisul wasaaraha uu lahaa la wiiqo. Awalba isagoo magacyaal u fadhiya meesha, oo mar walba uu Xasan Sheekh Maxamuud uu afduubay dowladdii dhammayd. Runtii waa dowlad ilaa iyo 600 ka badan meesha ku fadhida, haddana aan muuqan, isaga keliyaa socda. Meel walba isagaa taagan, luuq walba isagaa taagan, habar walba isagaa ag taagan, oday walba isagaa ag taagan, hay-ad walba isagaa ag taagan. Bal isagii iyo dowladdii intii kaley noqoto. Marka dadkan kale waxaa la yiri waaba waxaaba tihiinba bul fariista, shaqo ma jirte, howlgabbaaba laga dhigayba dowladdii dhammayd. Marka Xasan, I don't know, some wuxuu ka raadinayaa Soomaaliya in ay heshiiso, inay isu timaado, inay isu gurmato, inay isu hiiliso, in cadowga la iska celiyo oo la iska rabo, in maxaan ku idhaha meel laga soo wada jeesto. Haddana wadadeedii ma hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tiisiba u cad, tuu isaga rabo ayaa u cad. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictatori. Dowladdii Siyaad Barre ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maagi jiray, uu dhihi jiray dictatori buu ahaa. Oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, madaxweynihii ka horreeyay ee Farmaajo dhahaya dictatorinimadii adeerkiis buu soo wadaa. Marka isagu maanu dictatori ka daran ahayn Siyaad Barraaba wax la cun lahaaye.
Yaa isagu mayaanu ahayn dictatoriga ugu daran oo keligii dowladdii noqday? Keligii dowladdii dhammayd waa keligii. Ummaddii intii kale wax shaqaynaya ma leh. Dowladda Siyaad Barre wasiir walba, ra-iisul wasaaraha, all way wada shaqaynayeen. Dad shaqaynaya oo shaqadooda qabsanaya oo dhoofaya oo wax walba aada, meel kasta aadaya, wax soo saxiixaya ayay ahaayeen. Hadda ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud cid u aaminayo ma laha. Dadkaas magacyaal bay meesha ugu farfadhiyaan oo bilaash usoo magacowday. Waxa ay qabtaan ma laha. Halkaasay ku urursan yihiin, maalin walba kuraas isla dhacayaan, maalin walba iscaayayaan, maalin walba ismaagayaan, qabyaalad ay meesha ka dhex wadaan. Ummadda Soomaaliyeed ayna wax ugu toornayn. Xasankana uu qalinka marsanayo, kaarku wada marsanaya, kaarka lacag buu siinayaa, wuxuu rabo ayaa, maxaan ku rahdaa, uu rabaa inuu meesha ku socodsiiyo. Marka Xamse ayaa horta gabay kursigiisii, sababtoo ah Xamse waxay ahayd kursigan siduu ahaa inuu ugu soo celiyo. Haddii dowladdiisan ay dhacdo, kursiga siduu ahaa inuu ugu soo cesho beeshii uu u masalaya ayay ahayd, ama beesha kale imanaysa ina sida uu ahaa kursiga oo ra-iisul wasaarihii uu ahaa in lagu soo cesho, uu uga tago, sidaas ayay ahayd. Laakiin ma dhicin. Waxaa weeye wuxuu la jaal noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raba ayuu ogolaanayaa Xamse. Taas waa u jeednaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax u wada ma garanayno, waxa uu damacsan yahay ma garanayno. Isaga iyo Muuse Biixi iyo, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Ismaaciil Cumar Geele waa markii labaad ay isugu tagaan Jabuuti. Waa markaas, waa marka, maxaan ku idhaahdaa, markii koobaadna waa markii SSC Sool lagu qaaday dagaalka. Markan dambena waa marka baddii lasoo saxiixay oo Muuse soo saxiixay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud marba meel buu tegayaa, wuxuu leeyahay badda cid qaadan karta male, kan samayn karta male. Waddankiina wuxuu rabaa inuu isagu dictatori ka noqdo, waana dictatori cad oo loo jeedo. Wuxuu rabaa inuu kursigaas baabi'iyo, dowladda inta kale oo dhan awoodeeda uu wiiqo, kulli inta meesha fadhida awoodooda inuu wiiquu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku socdaa, mana ka leexanayo, wuuna hayaa. Marka taladay ma hayo Xasan Sheekh Maxamuud, talo ma hayo. Bad inaan difaacan doono u malayn mayno. Halkaas caloolyow baa igala muuqda. In shacabka Soomaaliyeed ay tan ka tashadaan ma ahane, Xasan wanaag ma soo wado, waayo xilligan xilli la isqabqabsado ma aha. Xilli ra-iisul wasaaraha la ridayaa iyo, maxaan ku rahdaa, sorry, la ridaaya aan dhihine, ra-iisul wasaaraha awoodiisa la wiiqayaa iyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, dastuurkaa la bedelayaa iyo in, maxaan ku irahdaa, iisheeg, munaafaqad dastuuro la bedelo iyo dad in lagu waxyeeleeyo iyo gobollo in wax lagu waxyeeleeyo la rabo in laga shaqeeyo ma ahayn. In la isu soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. In, maxaan ku irahdaa, waxaas dib loo dhigtay ahayd. Wadanku dagaal buu ku jiraa, wadanka colaad baa soo socota. Waxaan rabnaa inaan cadowgeena iska celino, horarka iska qabano, nagu soo ordaayo, nagu soo haliilaya, dhulka yaga iyo badaha yaga raba inaan iska qabano, iska celino ayaan rabnaa. Ma rabno dastuur iyo balaayo iyo, maxaan ku inuu ku meeraysto Xasan Sheekh Maxamuud. Ma rabno in, maxaan ku irahdaa, iisheeg, dad la iibsan karo uu meesha keensadona annagu raalli kama nihin. Waxaad moodaa kulligood inay, maxaan ku raha, waxa meesha fadhiyo o dhan in, maxaan ku raha, xildhibaanada ay wax waxaan u jeednaa ay lacago ku shaqaynayaan. Weligoodba way ku shaqaynayaan, laakiin waaba sii kala hunguri xun yihiinoo kuwa hadda jooga waa kuwa ugu hunguriga xunba. Maalin waxay rabaan, maalin ku taajir bay rabaan, maalin inay ku taajiraan, Xasankaas gurtaan bay rabaan. Xasankaas ay uga dhegtay waddankaba inuu keligii noqdo, keligii iyo isagii iyo waddanka inuu noqdo, waddanka intaa ballaaran ee khayraadkaas leh. Waxaan u jeeday nin Masri ah oo isagana leh ay dhahayeen waa nin Runtii siyaasadda falanqeeya Masar ama siyaasadda geeska ama siyaasadda dibadda ayuu falanqeeyaa laleeyahay. Ninkaas wuxuu yiri: "Annagu idiin dhiman mayno haddaanu Masaarinahay, idiinma dhimanayno, mana rabno inuu nin inoga kin dhinto isagoo idin difaacaya. Adinkaa isdifaacaya, anagu dhaqaalaan idinku difaacayna." Inkastoo uu yiri aana dhaqaalo haysanin buu yiri. Waanad ogeydeen Siisi aflagaadadiisii, dhaga ku hadalkiisii. Hadalka Soomaaliga waa badan yahay. Goboladaas bariga Soomaaliya ee Puntland waxaa looga yaqaanaa duurxul, Muqdishona goomaar ayaa looga yaqaanaa. Dadka qaarna dhaga ku hadal bay dhahaan. Marka ama duurxulkii u qaado, qofkii u fahmaya duurxulow waa loo duurxulay. Madaxweynaheena caayi qayaxan oo duurxul ah, qof kasta uu fahmi karo. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waa loo goomaaray dadka reer Muqdisho, waa loo goomaaray dadka, maxaan ku irahdaa, kale ee u garanaya dhaga ku hadalna waa lagu dhaga hadlay. Dhaga ka hadal caadi o laakiin la fahmayo ahaa oo bal qarqaris ahaynba. Isaguna waa iska qoslaaye. Xasan Sheekh Maxamuud qoslaaye, bal muxuu ku qoslaaya? Isagii iyo dadkiisii baa la maagayaa, dadkiisii uu isagu masalaya ayaa la maagayaa, wuu qoslayaa. Inuu dhahay ahayd bal Siisi oo u kaadi. Waxaa weeye ma fiicna runtii inuu sidaa u hadlo. Siisina ma ahayn runtii wax fiican in dad dhibaataysan dhibtooday maaragtay meeshaas lasoo dhigo oo adduunka dhan la maqashiiyo, oo adduunka awalba, maxaan ku irahdaa, nagu qoslaayay oo na caayayay oo tukaha baalka cad aanu ka noqonay, in haddana Siisi uu noogu sii daro oo la dhegaysanayo nin madaxa ah oo adduunkii oo dhan oo daawanayo uu sidaa u hadlo, wax fiican ma ahayn runtii. Diblomaasiyadna ma ahayn, qof, maxaan ku idhaahdaa, waxgaradana ma aha qofka sidaa u hadlay. Siisi awalba hooyadiis waxay ahayd Yahuudiyad. Waad ogeedeen siduu u galay Egypt, waxaan leeyahay sorry, Falastiin siduu u galay iyo shacabkeeda waad ogtihiin, siliga inuu kaga xirtay dhulki, inuu caawin waayey, inuu hadda leeyahay 1500 nin baa hadlay leh Egyptian ah, wuxuu leeyahay 1500 oo tunnel ayaan ka burburinay Falastiin, oo wax dabcan usoo mari jireen, maybe raashinkii waxbaa usoo mari jira, dhuumasho ugu soo geli jiray, isagoo ayagoo ka baqaya. Bal dadkaa baqaya fiiri, dadkaa baqaya oo dhahay: "Annagu nin idinka nin nagaga kin dhiman maayo, annaga Etoobiya adinka idinma dhexgelayno, wax kale aan idku caawinaynaa, saldhigna waan rabnaa." Weliba waxaan rabnaa buu yiri ninkii hadlaayay, saldhig inaan ka furano Puntland ayuu yiri. Puntland ayuu quudaraynaya. Arono Xasan Sheekh Maxamuud miyaa usoo saxiixay saldhig Puntland ah Egypt ama Masar iyo Siisi usoo saxiixay, ma naqaano. Runtii magacaa Puntlandna duulaan baaba lagu yahayba, waa ogtihiin Soomaaliyay. Magacaas keliya ah ee Puntland ayaaba dad duulaan ku yihiin oo sheegtaan. Magacaas ayaa waxaa sheegta Africa iyo Asia. Sacuudigaasaa sheegta oo, waxaan ku rahdaa, Imaaraadkii baa bilaabay inay sheegtaan, oo Masaaridaasaa sheegata, oo Etoobiyaankaasaa sheegta, oo, maxaan ku idhahdaa, dowlado kasii shisheeyaa sheegta xataa Puntland magacaas. Marka magacaa inay duulaan ku yihiin laga yaabe oo isleeyihiin waxyaabihii, maadaama Xabsatu Sawd maa la yidhaahdaa, naagtii faraaciinta ahayd ay tiri dhulkii uduga, dhulkii ilaahyada, dhulkii awoowayaashii ayeeyooyinka. Marka meesha waxay rabaan inay fagtaan, inay ka gurtaan waxyaabo badan oo taariikhi ah bay rabaan inay baaraan, Puntland ka baartaan. Awal baa qaar badan dhowr jeer la sheegayay in oo ajnabi ah oo Imaaraatiyiin u shaqaynayay in la qabqabtay ayagoo wax baaranaya. Marka Ma naqaano kolley. Interest wuxuu ku ahaa ninkaas Puntland ayuu soo magac dhabay. Tan kale wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waa isneceb yihiin, waa dad isneceb oo haddana Ilaahay meel wada dhigay, dabcan dantoodan aan garanayn weeye. Uga fiicnaan lahayd inay heshiiyaan inay maanta isdagaalaan. Dad aan israbin buu yidhi, is ogolayn weeyuu yidhi, kala goosgoostay. Soomaaliyana se aan ujeednuu yidhi way kala go'go'i doontaa ayuu yidhi, sidaasay ku kala tegtegi doontaa. Wuxuu sheegay in Somalilandna dhulka Itoobiya la hoosgeyn doono. Dee waa caqligiisa gaaban, waa sida ay la tahay, aa la tahay bo, aa la tahay tuug tuug dhalay dhexaasida cadow ah. Masri Masaari gaajo un weeye. Hadday noo yimaadaan dhulka iyo bahalaha iyo masacagalayda iyo waxaasay guran doonaan, dhulka waa xaalufin doonaan, waxba kuma reebi doonaan. Balaaya idiin timaada, Ilaahay nooma keeno. Tuugada iimaanka daran leh, wada dhuuniga ah. Marka wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, Ogaadeenya oo ah Daarood wuu isa soo raacin doonaa, ha qaata dhulkaas Ogaadeenya dhihi doonaa, ha idin soo raaca Puntland ha raaca u dhihi doonaa, suu xeebta u helo. Somalilandna wuxuu hoosgeyn doonaa dhulka uu xukumo iyo wuxuu hoosgeyn doonaa Itoobiya ayuu kuleeyahay ninkan. Ninka waaba nin wax bartaa lagu leeyahay, waxa saa u hadlaaya. Ilaahay noogama dhiga afkiisa run, been Allah ka dhiga, inkaara kugu dhacda. Ilaahu Itoobiya hana hoosgeyn. Marka Itoobiya Ilaahay wax nooguma daro, balaayo waxa ku darsata cadowga gumaystayaasha cuqdada qaba oo jiran oo dadka raba inay gumaystaan oo ayagoo qurun ahoo uraya oo kii dhintaba uu isla markii sidii baktiga u fuurayo oo afka qurmuun leh oo injirta miran ah oo maxaan ku irahdaa ishag waxay cuneen baktiga iyo ay cunaan hilibka qaydhin ilkaha uga jirjiro sidii bahalihii cunaaya hilib cayrin. Ilaahay nooma keeno gaajadaas cadowga ahoo xaasidka ahoo gaalada ahoo gaalamadowda ah. Marka waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaya. Ninkaas balaayo noo saadiyey, inkaar alla kuridka hoostiisa ha ka helo hoostiisa xun. Waan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, wake up, wake up, Somali people, wake up, wake up. Waa hurudaane, wake up. Wax badan oo jilaafooyin ah oo xataa ka dhex socdaa jira dowladda Soomaaliya gudaheeda. Inta xubnaha hadda iyaan dhaweyd xataa waxaa la sheegayay in dagaal lasoo wado oo Abgaal iyo Habargidir ayaa ayaamaha laisku quuqinaya social media oo la isku caacaayaya beesha Abgaal iyo beesha Habargidir. Bal ka warrama, war waa annagoo hadda Itoobiya noo soo dhaaranaysa ayaa dad waxaa jira Soomaalida raba inay isku diraan oo ka shaqaynaya. Dabcan maybe lacag baa lagu soo siiyey. Xitaa dadkii waxaa lagu mashquuliyey annagoo Itoobiya ku mashquulsanayn oo rabna inaan iska celino af iyo adin oo social media aanu ka wada hadalno ayaa waxaan yaan dhaweyta nalagu mashquuliyey iisheg Marocco iyo niman wada qaylinayo dhahayo Marocco, naaga Marocco iyo balaayaan u soconnaa. Waxaasoo dhan waa mashquulin, mashquulin wey. Soomaaliya, wake up, wake up, Somali people, wake up. Indhihiina fura, dhegihiina fura, qalbada isu fura, heshiiya. Waxaa markaan arko cadow igaga shisheeyaan heshiinaan bay ahayd wixii la dhihi jiray. War heshiiya markaad aragtaan cadow idinkaga shisheeya oo idin baabi'inaya. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.